Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in xilalka sarsare ay u magacaawday shakhsiyaad ku eedeysan gaboodfal. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa soo saartay warbixin sanadeedkeedii xaaladda xuquuqda aadanaha adduunka oo qayb ka mid ahi ay ku saabsan tahay Soomaaliya. Human Rights Watch waxa ay diiwaangelisay dil loo geystay dad rayid ah, suxufiyiin la xiray iyo dhacdooyin kale, sida warkan uu ku eegayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay jagooyin sarsare u dhiibtay shakhsiyaad galay dembiyo. Dembiyada ay ku kaceen shakhsiyaadkaas ayaa ah tacdiye ka dhan ah xuquuqda bini'aadamka, sida laga soo xigtay warbixinta sanadlaha ee Human Rights Watch. Human Rights Watch ma aysan magacaabin xubnaha ay tilmaamtay inay dembiye galeen, balse xukuumadda Soomaaliya ee xasaanad siisay. Si la mid ah ma aysan carbaabin goobaha loo xushay. Dhanka kale, warbixinta Human Rights Watch ayaa tibaaxday in sanadkii hore ee Soomaaliya ay ka dhaceen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, sida dilka shacabka iyo beegsiga warbaahinta. Dowladda Soomaaliya kooxaha hubaysan iyo Al-Shabaab waxay sheegtay inay mas-uul ka wada yihiin dhibaatooyinkaas. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa tibaaxday in dil toogasho ay ku fulisay 16 ruux oo lala xiriiriyey Al-Shabaab, tallaabadaas oo meel kudhac ku ah nidaamka cadaaladda caalamka, sida lagu yidhi warbixinta. Tirada xukunadaas ee dhacay intii u dhexaysay 31-dii Disembar 2018-kii ilaa Nofembar 2019-kii. Al-Shabaab ayaa lagu sheegay warbixinta in iyana geestooda dilal ay u geystaan dad shacab ah oo ay ku tilmaamaan jaajuus u shaqeeya dowladda iyo dowladaha caalamka. Sida ku cad warbixinta, xafiiska Qaramada Midoobay ayaa tan iyo bartamihii bishii Nofembar waxa uu diiwaangeliyey 1154 kiis oo ku saabsan khasaare soo gaaray shacab. Inta badan dadkani waxay ku maqan yihiin weerarada qaraxyada ee kooxda Islaamiyiinta ee Al-Shabaab, ayaa caddeysay warbixinta, oo sidoo kale caddaysay in khasaaraha shacabka uu sidoo kale ka yimaado dagaal beeleedyada, dagaalada dhex mara ciidamada dowladda dhexdooda iyo duqeymaha Shabaab loo geysto. Qaraxyada miino ee Al-Shabaab, weeraradooda tooskii madaafiicda, waxaa la sheegay in shacab ay ku beegsadeen una badan gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Qaramada Midoobay waxay diiwaangelisay in weeraradaas Shabaabku ay ku dileen ku dhowaad dad 750 qof kor u dhaafaya oo shacab ah. Warbixintu waxaa sidoo kale lagu sheegay in kooxdu ay kordhiyeen beegsiga ergooyinka doorashadii 2016-kii iyo odayaasha dhaqanka. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland waxaa lagu eedeeyey in fikirka xorka ah iyo saxaafadda ay ku hayaan dhibaatooyin, kuwaas oo sii badanaya, sida warbixinta lagu yidhi. Warbixinta oo lagu soo qaaday eryadii wakiilka UN-ka Haysam Xarigii Mukhtaar Robow, banaanbaxyaal lagu dila Baydhabo iyo Beledweyne, ayaa ku eedeysay dowladda iyo ciidamada amniga. Loolanka u dhexeeya wadamada Imaaraadka iyo Qatar ee ganacsiga iyo siyaasadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay warbixinta inay sii xumaysay xiisadda u dhexaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ugu dambeyntii, Human Rights Watch waxay sheegtay in xiriirka sii xumaanaya ee xukuumadda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah federaalka ay wiiqday xal u helidda gabodfallada.
Mahadsanid, Yaxye. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil. Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa sheegay in xalay rag hubaysan ay weerar ku qaadeen, islamarkaana ay rasaas ku fureen, hase yeeshee uu ka badbaaday. Xildhibaanka ayaa xilliga la weerarayey waxa uu gaari kaga degay gurigiisa hortiisa, balse ay ragga hubaysani rasaas ku fureen, waxauna uu sheegay inuu ka badbaaday rasaas dhowr ah oo lagu furay gurigiisa xilli uu gelayey. Guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne, kana mid ah golaha wasiirada Puntland, oo tagay hoyga xildhibaanka la weeraray ayaa sheegay inay arkeen raadadka raggii weerarka ku soo qaaday xildhibaanka. Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar ee xalay weerarka lagu qaaday ayaa shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, wuxuuna ka soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe Puntland oo uu sharci darro ku tilmaamay. Sidoo kale uu eedeyn u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Warka subax ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Markan, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa dowladda ku eedeeyey inay caburin ka wada Dhuusamareeb iyo handadaad ka dhana xildhibaanada cusub ee Galmudug. Wehliye oo aanan weli iscasilin iskana casilin xilkii xukuumadda una taagan doorashada madaxtinimada ee Galmudug ayaa waxa uu qabaa dowladda Soomaaliya doorkeedii Galmudug inuu dhammaaday, wax uuna eedeyn u jeediyey xukuumadda, gaar ahaan xafiiska Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Cabdulaahi Weheliye Faarax, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, ayaa weerar kulul oo afka ku qaaday xukuumadda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xafiiska madaxtooyada Galmudug ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay fargelin qaawan ku hayso doorashada Galmudug. Wasiiru dowlaha waxa uu tilmaamay in shakhsiyaad ka tirsan dowladda dhexe ay handadaad ku hayaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee maalintii Jimcihii loogu dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb. Wasiiru dowlaha ayaa sheegay in shakhsiyaadkaas ay xildhibaanada cusub ku amreen in aanay la kulmi karin musharaxiinta u sharaxan xilka madaxweyne ee xiga ee Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanada loogu hanjabay in xildhibaanada dib loogala laaban doono xubinnimadooda haddii ay ku dhiiradaan in ay salaamaan xitaa musharaxiinta aan haysan dowladda, oo uu sheegay in iyagu ay ku waayi doonaan xilkooda.
Maantana murashax baan ahay. In fara badanoo saaxiibadaydii ka midana way cadaawad bay i arkaan inaan broseskaas aan qayb ka ahaado dhammaystirkiisa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, si aan u sheego sanatarada saaxiibaday ah iyo xildhibaanadaba, damiciinna siyaasadeed inaadan ku khasbinina dartiis Galmudug inaad u dhigtaan sida aad rabtaan. U fasaxa xildhibaanada la soo xulay ee aan ognahay inay cabsi ku nool yihiin, ee nin walba uu aaminsan yahay in jib lagu xiray oo xataa uusan ku salaami karin. Uu leeyahay waa lay arkayaa, waa la ii jeedaa, waa lay daba socdaa, kaarkaa laygala noqonayaa, ma la ii oggolaan doono inaan doorasho galo haddaan ku salaamo. Arrintaasi waxay duminaysaa Galmudug, ma ahan mid Galmudug dhisaysa. Waxaan leeyahay xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee 89-ka ah ee aan ognahay duruufaha dhibka badan ee lagu soo xulay, ee aan dhihi karno dulqaad badan bay muujiyeen reer Galmudug si ay broseeskaas u aqbalaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdulaahi Weheliye Faarax oo galaangal muuqda ku lahaa dib u heshiisiinta Villa Soomaaliya iyo Ahlu Sunnada Galmudug ayaa ku baaqay in la joojiyo faragelinta lagu hayo dhismaha Galmudug. Waxaa ugu baaqay xildhibaanada cusub in aysan cagajugleyn, sidoo kalena ay ilaaliyaan danta Galmudug. Goobta doorashada ayuu sidoo kale codsaday inay noqoto meel musharaxiinta ay ku wada qanacsan yihiin, sidoo kale ciidamo dhexdhexaada la geeyo.
Kii tanaasulaadkaa sameeyey dhididkoodii iyo maaragtay xuquuqdoodii aad xildhibaano ku soo baxdeen, waxaa laydinka rabaa xildhibaanadii 89-ka ahaa ee Cadaado lagu dhisay dhibaatooyinkii ka jiray inaadan daba kicinina oo aad waddo cusub furtaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaan laydiin cagajuglayn, cagajuglaynna aadan aqbalinina. Maalinkaa xildhibaan noqotay oo lagu dhaariyey, Ilaahay dartiisaad u dhaaratay, kutubaa gacanta laguu saaray. Cid kale oo maalintaa ka dambeeda kula xisaabtami karta oo aan alle ahayn ma jiro iyo shacabka aad matasho. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan dowladda federaalka mar kale ka codsanaynaa, annagoo og duruufihii la soo maray, broseeska inta ka haray inay noqdo mid barax tiran oo hufan oo aan cabasho lahayn, lagana qaybgeliyo runtii dadka murashaxiinta ah ee u taagan inay xilka dowlad goboleedka Galmudug qabtaan, fikradahooda in la tixgeliyo, laga qaybgeliyo, lagu qanciyo broseeska wax lagu wado inuu xor iyo xalaal yahay. Sidoo kale waxaan codsanaynaa goobta lagu qabanayo doorashada inay noqoto goob loo siman yahay, amnigeeda ay mas'uul ka yihiin ciidamo dhexdhexaada, cid walba oo dan ka lihii ay tegi karto, laakiin aan la odhan karin hebel ha la celiyo, hebelna ha la soo daayo.
Waa wasiirkii ugu horreeyey ee golaha fulinta Soomaaliya ka tirsan oo xukuumaddiisa si kulul ugu eedeeya inay faragelin cad ku hayso habsami u socodka doorashada lagu wado in ay ka qabsoonto xarunta maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dil xalay Muqdisho loogu geystay nin hubaysnaa oo la socday mootobajaaj, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawliid Macalin Aadam.
Askari ka tirsan ciidanka booliska ayaa nin ku toogtay agagaarka iskuulka Muqdisho ee degmada Shibis waxyar kadib markii uu askarigu arkay nin mootobajaaj saaran oo qori ku hubaysan. Halka uu dilku ka dhacay ayaa waxaa ahayd bar kontarool oo gaadiidka lagu hubiyo, ciidanka booliskana ayaana kule bar kontarool, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Shibis. Goobjooge ayaa sheegay in ninka la dilay uu ku hubaysnaa qori AK-47, islamarkaana aanu wadan wax dirays ah.
Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu dilku ka dhacay, iyadoo ambalaasta goobtaasi looga qaaday meydka ninka la dilay. Ma cadda ninka la dilay inuu askari ahaa iyo inuu ka tirsanaa kooxaha qowlaysatada ah ee xilliga habeenkiia dadka taleefanada uga qaata gudaha magaalada Muqdisho. Sanadyadii ugu dambeeyey waxaa caasimadda Muqdisho kusoo badanayay kooxaha hubka fudud ku hubaysan ee xilliyada habeenkiya dadka ka furta taleefanada iyo agabyada kale ay wataan.
Hagaag dhegeystee, warka subax ee Mustaqbal Radio oo 89.7 FM kaaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaane. Markana haddii aynu eegno, Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay kordhinta taageerada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna xiriiryaha Qaramada Midoobay, islamarkaana iskuduwaha arrimaha bini'aadinimada ee howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM. Danjire Cawad iyo Aadam ayaa ka wada hadlay xoojinta dadaalada lagu doonayo in lagu sameeyo iskaashi waxgal leh iyo taageero hay-adaha kor loogu qaado heerka gargaarka bini'aadinimo iyo barnaamijyada horumarinta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa Qaramada Midoobay uga mahad celiyey taageerada joogtada ah oo ay had iyo jeer siinayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Jubbaland haddii aynu eegnana, Jubbaland ayaa sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Beled Xaawo cabsi ay ka qabaan dowladda darteeda ay ugu biireen dhanka Al-Shabaab. Xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ee Jubbaland ayaa si gaara u sheegtay in ciidamada loo sameeyey gobolkaas sidoo kale ay dowladdu burburisay, waxaana uu sheegay in arrintan sidoo kale ay saameysay howlihii guud ee gobolka Gedo. Abshir ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Xeerlaalyaha ciidamada Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Maxamed Axmed Yaasiin, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda federaalk oo uu sheegay in ciidamo loo dhisay gobolka Gedo ay burburin ku sameysay. Gaashaanla Dhexe Maxamed ayaa sheegay in ciidamo booliisa loo dhisay degmooyinka saddexda ah ee ku teersan xuduudda Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ay la wadaagaan. Waxa uu tilmaamay in dowladda ay arrintaasi mas-uul ka tahay, si gaar ah saraakiisha nabad sugidda ee gobolka Gedo ayuu sheegay in arrintaa ay ka dambeeyeen.
Oo aada looga sameeyey horumar iyo amni iyo ciidan dhisan oo deegaankaas saddexda degmo ummadda Soomaaliyeed ee ku wada nool ee deegaanka ah boolis aanu ka dhisnay baa jirtay, ciidan amni oo dadkaasi u dhan yahay. Saddexda degmo waxaan ka dhisnay ciidan la wada leeyahay oon qoysna lahayn. Si adag baanu dhisnay, annagoo ka dadaalayna xuduudaha ay ku yaallaan in labada dowladood ee deriskaaba iyo labada dad ee deriskaaba si ay amni u helaan. Ciidankii noocaas ahaa oo dhismihiisu aan dhammaystiray, xag qalab, xag tababar, xag dhisid iyo kala sarrayn intaba dhisnaa, maanta wax ciidana oo ka jiraa ma jiraan. Degmooyinkii horumarku ka jireen, nabaddu ka jirtay, amnigu ka jiray, shaqo abuurku ka jiray, horumarku ka jiray, dhan walba nolosha asaasiga u dhammaystiray, haddii caafimaad la yidhaahdo, haddii waxbarasho la yidhaahdo, haddii dhanka biyaha la yidhaahdo, haddii dhanka horumarinta beeraha la yidhaahdo, intaba way u dhammaystiray. Maantana meel aan waxba ka jirin weeyaan. Cidda arrintaas samaysay waa dadkii amniga u xilsaaraa dowladda federaalka, mas-uuliyiin, saraakiil ciidan, hawsii badnaadaan saraakiisha nabad sugidda. Nimankaasaa burburiyey. Waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed inaan xogtaa la wadaagno.
Gaashaanla Dhexe Maxamed Axmed Yaasiin ayaa sheegay in ciidamada la burburiyey ee keentay in dad ka tirsan maamulka Beled Xaawo ay isku dhiibaan Al-Shabaab. Geesta kale waxa uu tilmaamay in wax wada shaqeyna aysan dhex marin ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda, ciidamadana ay u kala baxeen qoysas.
Xadgudubka iyo amni darrada dadka lagu sameeyey amnigaa haystay. Waxaa dhacday markii ciidankii la burburiyey degmada Beled Xaawo, waxaan la soconnaa saddex guddoomiye xaafadeed markii ay isdhaheen mar haddii ciidankii la burburiyey guryihiinaa laydinku iman, inay Shabaab u galeen. Dadkaasina waxay ahaayeen dadkii amniga iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo hogaamintii degmada ka midkaabay ahaayeen. Maamulkii iyo ciidamadii ilaa iyo hadda Cid kasta way og tahay waxa ay ku sugan yihiin. Waxaad la socotaan Baardheere ciidan amni baa jiray la shaqeeya nidaamkan AMISOM. Wax hadda AMISOM ah iyo wax ciidan Soomaaliyeed oo wada shaqeeya ma jiraan. Wax maamul ah iyo wax ciidamadii AMISOM oo wada shaqeeyana ma jiraan. Wax ciidan Soomaaliyeed oo halkaa jooga oo wada shaqeeyana ma jiraan. Ciidankii waxaa laga dhigay burbur, qoys qoys, qabiil qabiil, guruub guruub, noocaasuu u samaysan yahay.
Jubbaland ayaa kol hore waraaqad u dirtay beesha caalamka oo ay ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay xadgudubyo ka sameyso gobolka Gedo, walow weli aan la arag jawaab ka dhana arrintaasi oo dowladda iyo beesha caalamka ay ka bixiyeen.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Waa hagaag. Xukuumadda Ruushka ayaa iscasishay saacad kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu soo bandhigay qorshaha dastuurka wax loogaga bedelayo, taas oo wakhti dheer uu xukun siin karo madaxweynaha. Putin ayaa xilka ka degi doona sanadka 2024-ka, xilligaas oo soo gabagabaynayo markii afraad oo xilka dalkiisa loo dhaariyo. Hase ahaatee, waxaa jira warar laisla dhex marayo oo sheegayo inuu doonayo inuu si kale uga dhex muuqdo maamulka dalkiisa. Khudbad uu jeediyey oo uu jeediyey labada gole ee baarlamaanka Ruushka ayuu Putin ku sheegay in la qaban doono afti ku saabsan in awoodda madaxweynaha loo wareejiyo baarlamaanka. Isbeddelka ayaa siinaya aqalka hoose ee Duma mas-uuliyad sare, sida magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Sharciga ka jira dalka Ruushka ayaa waxaa magacaabaya ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada madaxweynaha, waxaana ansixinayo aqalka hoose ee baarlamaanka Duma. Markii uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay iscasishay ayaa waxa uu Putin magacaabay Mayqaal inuu bedelo u noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Ruushka. Master Putin ayaa madaxweyne kumeel gaar ah noqday sanadkii 1999-kii kadib markii uu iscasilay madaxweynihii xilligaas talada hayay. Tan iyo xilligaasina waxa uu hogaaminayaa dalkiisa Ruushka.